Waa hagaag, halkaasi waxaan kaga gudbaynaa Nabaday Maraga miyaan dhahaa? Dee koley waa tegey, waqtigiisana wuu soo qaatay, retirement ayuu u socdaa. Daawadayaal, horta mutahay Shina waxoogaa maanta markaanan barnaamijka bilaabin subaxan ayaa waxaan ku yidhi dadka intooda badan moogi mana iska dhaadhiciya mise that's the reality, dadka intooda badan garan maayaan in Mombasa ay jasiirad tahay. Dabcan horta magaalada Mombasa jasiirad weeye. Jasiiradaasna maaragtay waxaan u maleynayaa dhinacan Nairobi markii laga soo galayo waxaa xiriiriya Makupa Causeway oo maaragtay bridgeka ayaa xiriiriya. Sidoo kale markaad ka soo socotid Malindi iyo dhulkaas, Nyali Bridge waa inaad soo martid. Koonfurta marka South Coast dhinaca iyo Tanzania markaa kasoo galaysid, Kwale, Diani, waxaad imaanaysaa Likoni. Marka Likoni intaas oo sano ayaa waxaa la isticmaali jiray ferry. Ferry de kole waa markabkaas yar oo halkaas ka muuqdo oo dadka iyo rakaabka iyo qaado shacabka. Marka madaxweynaha ayaa shalay wuxuu furay buunda lalmayso, floating bridge. Inkastoo uu madaxweynaha yiri buundada rasmi ahaan adeega maaragtay waxay bilaabi doontaa Jumca, waxay bilaabi doontaa 1st of January, laakiin dhacdadan ayaa waxaad moodaa ama mashruucan ayaa waxaad moodaa in maaragtay uu isbedel weyn ku keeni doono nolosha maaragtay shacabka inta badan u gudbo Mombasa, yani jasiiradda kasoo gudbo, yani qotolyoonka la raadsanayo. Haddana xilligan aad moodid COVID-19 iyo shuruucdiisa in fayl la galo iyo wax lamida. Marka dabcan koley waxaa weeyaan madaxweynaha waxaan u maleynayaa markii ugu horeysayna waa tii maaragtay ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo socdaal ku joogay dalkan Mooyaale iska soo raaceen ilaa Lamu baa la aaday. Marka su-aasha ayaa waxay tahay, inkastoo maaragtay uu madaxweynaha xaq u leeyahay, shacabkiisana ay xaq u leeyihiin in horumar ay ka helaan, mashaariic horumarineed in maaragtay ay meesha ka muuqdaan, ayaa waxaad moodaa in sidoo kale wargeyskan The Daily Nation hadalka siduu u dhigayo subaxan ayaa waxaa weeyaan madaxweynaha wuxuu shaacin doonaa maaragtay buunda iyadana laga dhisi doono Makupa oo qaadan doonto ama ku bixi doonto 4.5 billion shillings, eh? Marka qofka meesha wuxuu ka akhrin karaa ama wuxuu isdhihi karaa meelahan kale adduun ayaa loo furfurayaae, aaway gobolkii Soomaaliyeed ee waqooyi bari Kenya, Shine?
Cabdi, waa runta. Madaxweynaha sanadkii lasoo dhaafay ilaa sanadkan wuxuu lahaa waxaan rabaa inaan ka tago magac. Maadaama sanadkii doorashadii waqtigiisa labaad ugu dambeysa mar dambe uusan madaxweyne uusan sharaxi karin, inuu samcad ka tago sidii Kibaki oo kale.
Aad iyo aad.
Kibaki waa waxyaalaha lagu xasuusto Kibaki.
Oh yes. Si fiican.
Waa taqaana xagga dhaqaalaha iyo horumarka wadanka. Asagana wuxuu rabaa inuu markuu kursiga ka tagay in wax lagu xasuusto, uu noqdo madaxweyne wax wadanka u qabtay 10kii sano uu joogay.
Aad iyo aad.
Maalmahan dhan wuxuu ku wareegaya gobollo badan, mashruucyo badan ayaa wadankan hadda ka socda. Nairobi waa la socotaa mashruucyada ka socda, wadadan weyn ee isku xiri doonta Westland ilaa iyo airportka laga kaftoomi doono in magaalada la dhex maro markaad airportka u socotid oo cariiriga badan iyo samxadda jaamka keentay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jiro mashruuc East ay bariga iyo bartamaha Africa ay ku heshiiyeen xagga dhaqaalaha Jabuuti iyo Southern Sudan, Ethiopia iyo kulli Soomaaliya oo kale.
Si fiican.
Mashruucii wuu socdaa. Lamu, dekeda Lamu way badaahdayba Kenya, Ethiopia dhankeeda iyo Jabuuti mar hore ayay fuliyeen. Kenya iyo Ethiopia ayaa weli Kenya dhankeeda xogaha xagga dhaqaalaha iyo musuq maasuq iyo wax dib u dhigay, walow hadda ay isqabsatay. Waa wadada weyn isku xirto Mooyaale, Addis Ababa, Mooyaale ilaa iyo Lamu, taasoo u furi doonto. Waa la socotaa Ethiopia deked ma leh, marka Southern Sudanna waad la socotaa iyada lafteeda deked ma leh.
Si fiican.
In ay isticmaali doonaan dekedan Lamu. Dekedan Lamu ayaa loo dhismaheeda iyada lafteeda wuu bilowday, meel fiican uu marayaa. Taas ayay asaga iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia isla eegayeen heerka ay marayso gabagabada ah, waxayna fureen xarun Moyale ku taalo labada wadan u noqon doonto one point border post, sidii Namanga kale iyo Busia kale.
Aad iyo aad.
Taasna waxay kordhinaysaa xagga dhaqaalaha iyo ganacsiga labada wadan isku furaysaa iyo isu socodka dadka, isdhexgalka.
Si fiican.
Markaan usoo laabano gobolkeena Waqooyi Bari, ilaa hadda mashruuci waaweyn oo ka socda noocaas lamid ah waxaa ka jira mashruuca wadada la dhisayo ka bilaabatay Isiolo ilaa iyo Mandera oo mashruuceeda uu bilowday. Waxaa laga yaabaa sanadka soo socda inuu furi doono ama uu meeshay marayso laga yaabaa inuu uu wax ka dhaho, laakiin maanta aan joogno wareegaas iyo Mombaasa hadda mashruucaas buundadaas loo dhisay. Buundadaas in la dhiso waxaa keenay lasoo dedejiyo. Waxaa batay shilalka ka dhacaya doontaas, markabkaas yar loogu gudbi jiray oo mar walba shil uu ka dhaco iyo cilad mar walba soo gasho.
Aad iyo aad.
Marka markabkaas cilad ay gasho, dadkii soo socodkii wixii dhan oo hakad galo. Marka shirkad Chinese ah waxaa la siiyey si ugu dhaq si deg dega lagu dhisay. Si deg deg waa dhowr biloodaan umalaynaya, haddana gabagabay mareysaa. Taas ayaa keentay marka madaxweynaha in uu isaga xilkii la wareego, wadanka dhan mashruucyadii uu bilaabo, Big Four agendaskiisi, uu asaga mar walba soo indhindheeyo taas, uuna ku dhiirigeliyey shirkadaha in ay dedejiyaan intuusan xilkiisa dhammaan. Wuxuu ballan qaaday inta badan inuu fuliyo. Marka taasaa keentay. Waa socotaa Nairobi, wax ka socda guryeynta dadka dowladda ee guryaha dhisaysa, in muwaadin kastoo Soomaaliya ama Kenya u dhashay uu nin walba guri uu leeyahay. Waxayna ka mid ahayd Big Four agendaskiisa. Infrastructureka sida wadooyinka iyo dekadahaas, wadooyinkaas la dhisayo, dekadahaas la dhisayo dhan ayay ka mid ahayd. Marka Waqooyi Bari haddeer aan joogno mashruucyadaas, halkaas mashruuc keliya ayaan aniga ka xusi karaa wax madaxweynaha uu amray in la dhiso. Iyadana waxay qaadanaysaa sanado inay dhammaato.
Shina, waxaa weeye horta bundadaas, daawadayaal, bundada magaceeda yacni floating bridge ama bunda lalmayso. Shina, horta floating bridge maxaa laga wadaa? Sidoo kale wax joogta miyaa oo maaragtay it will it ever be there, mise waa wax ku meel gaar ah?
Kumeelgaar ma ahan. Waa dunida hadda heer casri ayaa la gaaray. Buundadaas aad ujeedid, salka hoose ee badda dhexdeeda tiirarkeeda kuma dhisna, kuma taagno. Way dheeleysaa, way dheele, waa buundo, waa buundo kula leleecayso markaad ay dadka marayaan ama baabuurta baabuurta feerigay marayaan iyo alaabta.
Ciiraysaa. Si fiican.
Laakiin buundada hadda sidana loo sheegay waxaa maraya dadka keliya. Maraakiibtii ama feerigii dadka iyo baabuurtii iyo alaabta isticmaali jireen waxaa loo daayay maraakiibtii inay isticmaalaan baabuurtii iyo ay maraan, laakiin dadka caadiga isu gooshayo labada dhinac ee Mombasa, Likoniga feeriga uu mari jiray ayaa buundadaas isticmaali doona.
Aad iyo aad.
Waxayna tahay buundo biyaha korkooda badda ah ku saleeteynayso, saas u dheeleyso. Marka floating saasaa laga wadaa.
Oo marka waxaaba laga yaabaa xitaa dalxiis in loo tago.
Dalxiis aniga lafteeda waxaan rabaa inaan intaysan dadka inta badan ba intay cusub tahay, sidii markaan Likoniga tagno aan isku soo sawiri jirnay, inaan hadda tagno selfie.
Marka aan yara kaftama, in badan raisliyo isku soo sawiri doonaan.
Raisli reer Kenya intooda badanba maalmahan dalxiiska waxaa u batay dalxiiska localka.
Okay, localka.
Waayada hore dibadda ayaa laga sugi jiray dad badan oo dalxiisayaala, wadanka dhaqaalihiisii, goobaha ganacsiga kor u qaado.
Si fiican. Fiican.
Laakiin sanadadan dambe, labadii sano, 3 sano lasoo dhaafay, dowladda waxay xoogga saartay muwaadiniinta wadanka u dhashay laftooda inay dalxiis tagaan. Marka waxaa laga yaabaa marka inay kordhiso muwaadiniinta inta badan inay Mombasa u tagaan dalxiis, ayagoo mowqifkooda ama dantooda guud ay tahay inay buundadaas saleteynaysa inay dul maraan.
Okay, ku celi kelimadda, maxaa tiri? Bundadaas hal
Way salteynaysa.
Wallaahi.